Waxay arkeen ilmo iyo waalid ismaqlaayo. Kowna cunuga hadduu gurigiisa ka dhisan yahay, fagfagta ay ka raadinayaan ma ka helayaan. Hadduu waalidkiis ku kalsoon yahana, waxa ay raadinayaan ma helayaan. Waa la hadlay 9 bilood anoo arkin, waa arkay, maqal iyo muuqaalaan ku wada hadalnay. Cajaa'ib.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamo. Waa walaashin Canab Baby Fashion. Kusoo dhawaada channelka oo channelkiina, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabii, Canab maxay idiin wadaa? Haddaadna waa cusub tahay, please subscribe, like, share, comment hanaga hilmaamin. Canab waxay idin wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa u ogtihiin, maalmahan waxaa socotay xoogaa rajadii walaasheen Faadimo Buraanbur. Marka Ilaahay xamdigiis waaye, waxaa waaye waa videoga cusba oo nasoo gaaray, maasha Allah tabaaraka Allah, oo nasoo gaaray xalato. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha xafido. Habeenkii Khamiiska ayaan daawaday. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago oo ducadii way soo dhalanaysaa. Marka insha Allah Ilaahay uu soo dhamaystiro ducada. Marka maasha Allah, ayada hadalka nuxurkiisa inoo sheegayso, bal nala dhegeysta.
Jimcada jimcadeedii lama gaarin oo caawo khamiisaa soo galaysa. Jimcada jimcadeedii lama gaarin. Cajaa'ib, waxaan la kulmaa iniiga sheekeynaya, subxaana Allah. Waayo, jimcada jimcadeedii lama gaarin, caawa khamiis ayaa soo galaysa. Jimcada jimcadeeda ayadoon la gaarin ayaa la isoo wacay. Waxay igu yiraahdeen, "Waxaan rabnaa in aan kugu eegno sidaa tahay adiga iyo xaajigaada." Waan fariisanay, waa la kulanay, waynala hadleen. Waxay dhaheen, "Go-aan ayaan qaadanay markii aan la hadalna kabacdi. Haddana waxaan doonaynaa in aan stop garayno maxkamadda oo ilmaha aan adinka iyo ilmaha iyo annakaba wada hadalno. Ilmuhuna wixii u roon aan anaka dhan noo roone." Alxamdulilah, Allahu akbar. Shalay ma haystay? May. Alxamdulilah. Jimcadii ma haystay? May. Alxamdulilah. Marka cajaa'ib waar.
Live soo galay, waana ka hadlay. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ah ha ugu soo bixiyo gaalada gacanteeda insha Allah. Abaay hadalkeeda way sii wataa, bal nala dhegeysta.
Markaasaan waxaa idhi, "Oo sidee?" baan ku idhi. Markaasay tiri, "Sida ay tahay waxay tahay, adigana lagaagama baahno in aa caawisid, anigana la iigama baahno in aan caawiyo, ee ilmaha ayaa hadalkooda na caawinaya." Ilmuhu waa kuwe? Gabadhayda curadda iyo wiilkayga. Ilaahay ha ii xafido. Intii islaana oo haysana owlaad Allaha siiyo baariya, intii haysatana baari Allaha uga dhigo. Markaasaan ku yidhi, "Masaasa haa?" Waxay tiri, "Waa in ay ayaku rabitaan kaa arkaan. Annaka waa ku aragnay qof sidaana inaad tihiin adiga aabbaha, waayna aragnay dad wanaagsan inaad tihiin." Waana noo kulankii hore waa ka wada falaaqeynay. Kulankii labaad maantana waa kaasaa, oo waxaan rabnaa kedis inaan Skype-ka u wacno, maqal iyo muuqaal, ilmihiini iyo adinka. Bal sidaad horta aan saad suubinaysiin.
Ilaahay waxaan leenahay ha uu soo dumo insha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay usoo barya insha Allah. Dhammaan dadka islaamka ah ha loo soo duceeyo Ilaahay Ramadaanka fadligiisa inuu sida ugu degdegta badan ilmaheeda ugu soo qaado. Waxawaaye wixii markay yani u bilaabatay waxay ahayd jimcadii hore insha Allah. Haddana jimcadan yani rajadana sii fiican tahay intaan la gaarin maxay Ilaahay faraj furay ee ay dhaheen maxkamadii waan stop gareynay oo waxaa lagu siinayaa ilmahaaga, ayagaa lala hadlayaa. Haddii ay ku dhahaan waalidkan waa rabnaa, yani waa lagu siinaa. Haddii ayaga dhib keenaan insha Allah. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay ugu soo dumo gaalada, caqligoodana Ilaahay u wanaajiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leenahay maasha Allah, waalidka dhedheel ma ahan, waalidka dhedheel ma ahan, oo yani ilmaha dhedheel laguma dhalo.
Dhalo dhibaato badan ayaa laga soo maraa. Marka Ilaahay xaqa ha u heeliyo, Ilaahay xaqa ha u heeliyo, Ilaahay xaqa ha u heeliyo. Ilaahay gaalada gacantooda Allah kasoo bixiyo. Waxaa maanta la joogo waa caawa Jimco. Jimcadeeda kaleente oo maanta ah, jimcadeeda kaleente Ilaahay ka suko ha uu soo geliyo gacanteeda, Ilaahayna ha uu soo dhex bixiyo gaalada dhammaantooda. Hal iyo laba ma dhahaye, Ilaahay toddobadeed cunug Ilaahay ha ugu soo bixiyo. Kulli loo soo wada fasaxaa, farta laga soo saaraa bilaa shuruud. Ilaahay waxba ma dhibaayan, sooma? Wallaahi abaay waa kula kurboonaa, zaaidaan kula kurboonaa. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay ku abuurtay ayaa ku og, qalbigaagana Ilaahay daalacanayo. Waxaa tahay gabar qalbi wanaagsan, misna Ilaahay ku xiran markastaba, maasha Allah. Ilaahay ha kuu siyaadiyo iimaankaaga iyo caqligaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mararka aa meeshaan ka waaninaysa ilmahaaga oo dhaheysa clipkan ilmahayga daawanayaan, sida aniga ayaga ay u tuureen aniga waa u tuuray, maasha Allah. Waxa waaye dhiirigelin waaye, soo dhaweyn waaye. Iyagana waxaan leenahay, haddii dadka adiga kugu xiran misna kasoo hadlaan ilmahaaga dhibaatada yani aa kala kulantay maqnaashahooda, haddii ayagana daawanayaan, waxaan leenahay habar yaryaal, hooyadiin iyo aabihiin usoo laabta, Ilaahaygiini abuurtane ka baqa. Intii waaweyn ayaan leeyahay. Gaalo waxba ma tareyso, gaalada waxba ma tareyso. Gaal Ilaahay baa adduunka ugu talagalay nimco adduun Ilaahay ugu talagalay, laakiin nimco aanqiro ma haysan doono, mana helayo. Laakiin muslimiinta nimco adduun iyo nimco aanqiro Ilaahay doona wuu iskugu darayaa. Hadduu rabane nimco aanqiro ayuu siinaya, nimco adduun ma siinayo. Dadka islaamkana waxaa lagu yaqaanaa waxay haystaan inay ku qarcaan. Habaryaryaalow, kulligiin hooyo iyo aaba usoo laabta, gurigaas mugdiga ka saara, gurigaas guri farxad la ka dhiga, insha Allah. Haddii ay idin soo gaarto, insha Allah, maadaama aan ku jirno baraha bulshada dhammaanteena, waxaan leenahay habaryare, please, Ilaahay ka baqa, soona laabta, Ilaahay dartiisa soo laabta. Waxaad tihiin ilmo wanaagsan, waxaad tihiin ciyaal aada iyo aada u wanaagsan, ciyaal tarbiyeysan, laakiin gaalada iga caqli badanin. Habaryaryaal, waxaad tihiin ilmo yaryar oo ubax soo koraya tihiin. Hooyadiin iyo aabihiin idinka ayay idin taagan yihiin, maasha Allah, tabaarakallah. Qaarkood waxaa ku jira ilmo kusoo dhashtay Muqdisho oo lagu soo dhalay Xamar. Marka maasha Allah, horumarkan waa idinla gaarsiiyey, meeshan waa idinla keenay, waalidkaa idin keenay. Waxay idin qabeen jaceyl, waxay idin qabeen inaa maxay ahayd horumar gaartiin, waxay idin keeneen inaa maxay ahayd wax baratiin oo adduunka heerka gaartiin, maasha Allah, tabaarakallah, adduun iyo aanqirabo. Marka maasha Allah, hooyo habaryaalo, waxaas fahma, horumarka hooyo aaba idinla doonayeen fahma, insha Allah. Waana fahmi doontiin sidaan rajeynayno, insha Allah. Sidii hooyo Faadumo inoo sheegtane, maasha Allah, ilmo wan wanaagsan ayaa tihiin, waana dareemi karnaa ilmo wan wanaagsan inay tihiin. Soo waxaad tihiin ilmo hooyo iyo aabe 9 bilood aana maqlin, misna haddana markay maqleen hadalla fiicfiican isdhaafsaday, sidii hooyo noo sheegto, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ha idin xafido ayaan idin leeyahay, Ilaahayna ha idin dhowro, Ilaahayna ha idinka soo bixiyo gacanta cadowga. Farxadda iyo quruxda Ilaahay idin siiyey la qaybsada hooyo iyo aabe, insha Allah, biidnillaahi kariim. Ilaahayna ha idin xafido adduun iyo aanqiro dhammaantiin. Haddaad tihiin familka Faadimo Buraanbur, dhammaantiin Ilaahay ha idin xafido, Ilaahayna ha idin dhowro, insha Allah. Muslimiinta kalentana waxaan ka codsanaya dhammaantiin inaa usoo wada duceysaan walaasheen. Ilaahay maanta maalinteeda ka soko, ka soko, ka soko usoo geli, xataa beriba Allah ka dhigo waqti ugu dhaqsiyaha badan leh inuu Ilaahay gacanteeda soo geliyo dhammaantooda, insha Allah, biidni illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.